Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Baale, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dalal badan oo diyaar u ah inay dowladda Soomaaliya siiyaan hub nooc walba leh iyo dad u tababaran hubkaas. Waxa uu tilmaamay in ka qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay ay sahlayso in Soomaaliya ay soo iibsato ama ay ka hesho saaxiibadeeda caalamka hub casriya nooc weliba oo ay doonto. Sidoo kale danjiraha uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xaqiijiyey in ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay kaga dhigan tahay maalin weyn, isla markaana dalal badan ay ku dhiiranayaan in ay hub nooc walba leh ay siiyaan Soomaaliya. Cunaqabataynta hubka waxa ay cunaqabatayn weyn ku ahayd qof walba oo raba xitaa in uu siiyo hub Soomaaliya, isaga oo ka baqanaya in dhibaata ay uga timaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin hadda dalal badan ayaa diyaar la ah oo qaarkood Soomaaliya ay saaxiib la yihiin si ay hub u siiyaan, sidoo kalena ay u tababaraan dadkii hubkaasi isticmaali lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday dhowaan in hubka ay dhowaan soo iibsan doonto uusan geli doonin gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda dowladda. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey tallaabada cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.